Guddiga dabagalka xasuuqyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a qoysaskii dadkoodii lagu xasuuqay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xubin ka mid a guddiga dabagalka xasuuqyada oo ah Master Qurbaawi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibkaasi ku habsaday, waxaanu isla mar ahaantaasi uga mahadnaqay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii ay u baahiyeen barnaamijyadii iyo wararkii la xidhiidhay arrintaasi, dhacdadaasi xasuuqa Jasiira iyo xasuuqyada kaleba.
Wariye Madar Cabdi Axmed oo ah hawshan xil weyn iska saaray iyo saxaafadda Somaliland. Marka labaadna waxaan tacsiideynaya hablaha halkan fadhiya ee raggoodii iyo garabkoodii gaashaankoodiiba lagu laayay xeebta Jasiira. Ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Eheladii dadkaasi la xasuuqay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland sida hagar la-aanta ay ugu baahiyeen barnaamijyadii iyo wararkii la xidhiidhay dadkii eheladooda ahaa ee lagu xasuuqay Jasiira. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Saade Maxamuud Cabdi, la dhashay inamadii xasuuqa loogu geystay magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan xeebta Jasiira. Waxaanu walaalahayn afar wiil, afarna ilmaadeer baanu hayn, inana ilmaabti baanu hayn. Inamadayada magacyadooda waxaa la odhan jiray Maxamed Maxamuud Cabdi iyo Cabdi Maxamuud Cabdi iyo Cali Maxamuud Cabdi iyo Jaamac Maxamuud Cabdi. Afartaasi walaaladay bay ahaayeen. Inamada ilmaadeeradayna Xasan Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cabdi Xasan oo labadaasi is dhaleen, Ibraahim Xasan Cige iyo Cabdi Maxamed Daawuud iyo Xasan Cabdi Xabashe. Shantaasina waxay ahaayeen ilmaadeerada iyo inaabtigay. Waxaa naloo soo galay habeen Isniina oo saacaddu tahay 11:30 habeennimo. Ninka Canjeex la yidhaahdo ayaa noo soo galay. Inamadii oo si nabada u seexday oo u jiifa oo macawse yaryar xidhan oo qaawan ayaa guriga nalagu soo garaacay. Waa naloo soo galay, gudaha la soo galay, fura baa la yidhi. Albaabkii waanu furnay. Si naxariis darra ah ayaa inamadaa loo soo saaray. Ninka Canjeex la yidhaahdo ayaa watay ciidanka, gaadhi yaroo Toyota abuu watay, dabaduu isagu joogay, inta kalena gudahay soo gashay. Way soo dareeriyeen, loo imanayey iyagunbaa la Soomaalin ahaan unbaa la doonayey in la dabar jaro. Marka saasaana loo laayay arxan darra ah. Waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland hawshaa iyada ah inaanay ka seexanin, dal iyo dibad dadka jooga inay wax ka qabtaan ayaan u baahanay maanta oo garab nagu siiyaan. Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu gacmaha noo fidiyo oo naxariis nagu eego oo na soo dhoweeyo oo na aqbalo oo aanu la kulanno ayaan rabnaa madaxweynaha iyaga. Warbaahinta sii daysayna mahad xoog leh ayaanu u naqaynaa, waayo waa walaaladood, waa garabkoodii. Inta aan sii dayninna waxaanu ka baryaynaa inay sii daayaan oo ay iskaashadaan oo walaalo noqdaan baanu doonaynaa.
Sucaad Cabdilaahi Suufi, dhibano ah lagu maxaa dadkoodii lagu xasuuqay xeebta Jasiira Xamar magaalada Muqdisho, dhibana ah madigoodii lagu dilay afar hablood iyo waxaanu ahayn inankaa kuna jiray dadkii lagu xasuuqay xeebta Tasiira. Hooyadoodna muxuu ahayey halkaa dhibaatadii ay u geysteen iyo dhibkii ay u geysteen 28 sano ay sariirta jiiftay. Waxaan muxuu ahayey ka codsanaynaa Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, ay warbaahinta ku faafiyaan oo dhibka way nala qabaan. Annagu wuu nagu dhacay, idinkana waad nala qabtaan oo dadkeenii baatinoo dhibka dhibaatada weyna soo wada gaadhay xasuuqu. Marka waxaan Qurbaabi baan uga mahad celinayaa, xafiiska xasuuqa aad baan ugu mahad celinayaa oo hawsha dhinac ka wada.
Ilaahay Suufi, waxaan maanta oo kale waxay ahayd maalintii xasuuqii xeebta Gasiira, sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay. Waxaa muxuu hayay maanta waa maalin madow, annagana mar walba maalin madow ayay noo tahay. Maanta waa maalintii la xasuuqay 47 nin oo reer Somaliland oo arday, jaamiciyaal, ganacsato iskugu jirta, waxba aanan geysan. Muxuu hayay iyadoo taas jiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in allaale intii xasuuqa xeebta Gasiira uu taabtay kana dhiidhiyey, uu ka mid yahay walaalkay Magan, uu ka mid yahay xafiiska xasuuqa Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu hayay Qurbaabi. Aad iyo aad waxaan in badan u mahadnaqayaa In allaale intii ka geysatay, muxuu hayey, tiifiyada Somaliland, in allaale intii warbaahina ka geysatay dhacdadaa foosha xun leh, muxuu hayey, baaqna waxaan u diraya cid walba, cid allaale ciddii kasii jeesatay ee reer Somaliland ee muxuu hayey qadiyadda Somaliland ay kala weyn tahay.
Maxamed adeerin, hablaha waa arkayseen iyo qaar badan oo kaloo halkaa ka wayaaya oo dhiiggiina dhaqaashiya oon la oynay baa jira. Waxay ku yeen wax qabay ayay ku hadlayeen. Waxa la yaab leh ninkan mucayankaa weli dumarkaygu u ooyayaan ee lafihiiba aanu meydkiisii aragno, ee shalay intuu wafdi shan nin saaray yidhi Soomaali Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiinaya oo la dhex isku soo noqonaysa, baabacada timamay ka soo bixi.